Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waryaadheen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayer buu ahaa, saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireenoo soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka joogay lay sheegay inay profilkii Sultaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awalna waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may ahayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyeyna garan maayo, meel alle meel laga keenayna garan maayo. Dad xiil iyo hayeyna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maa cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse, Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn.